Dowladda Soomaaliya ayaa maanta deeq raashiina oo la siin doono 800 oo qoys waxa ay gaarsiisay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xuseen Cabdi Jimcaale ayaa faahfaahinaya.
Gargaar oo ah raashin loogu talagalay in la siiyo ilaa 800 oo qoys ayay maanta dowladda Soomaaliya soo gaarsiisay Beledweyn, waxaana fududeysay hay-adda maaraynta iyo musiibooyinka qaranka ee Sodma si loogu qaybiya dadka danta yar. Garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyn waxaa deeqdan gargaar ee raashinka kula wareegay agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka, maaraynta iyo musiibooyinka dowladda Hirshabelle, Mudane Cabdifataax Maxamed Yuusuf, waxaana ku wareejiyay agaasimaha guud maaraynta iyo musiibooyinka qaranka, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan. Wareejinta deeqdan gargaar kadib waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda maaraynta iyo musiibooyinka Hirshabelle, Mudane Cabdifataax Maxamed Yuusuf. Waxa uu ka mahadceliyey deeqda gargaar ee uu maanta la wareegay.
Waxaan raashiin ka guddoomaynaa gaaraya ilaa 800 oo qoys hay-adda maareynta musiibooyinka Sodma oo wakiil uga yahay agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimaha guud ee hay-adda maareynta musiibooyinka, Mudane Cabdirashiid. Waxaan ugu mahad celinaynaa hay-adda Sodma iyo sidoo kale dowladda aan walaalanahay, Imaaraadka Carabta. Insha Allah raashinkaasna waxaan u qaybi doonaa dadka ay sida qaaska u saameysay xaaladaha abaaraha iyo colaadaha ka jiro degmada Beledweyne iyo deegaanada ku hareeraysan. Mar labaad waan mahad celinayaa Mudane Cabdirashiid. Aad mahadsantiin adiga iyo tiimkiin.
Cabdirashiid Maxamuud Xasan oo ah agaasimaha guud maaraynta iyo musiibooyinka qaranka ayaa faahfaahiyey deeqda maanta ay Beledweyn soo gaarsiiyeen.
Si uu hore u sheegay agaasime Cabdifataax, waxaan soo gaadhsiinay macaawino dadka reer Hiiraan oo ku tabaaleysan gobolka Hiiraan oo ay saameeyeen abaaraha iyo colaaduhu. Waxaan soo gaadhsiinay maanta macaawino gaadhaysa ilaa 800 oo qoys oo raashin ah, annaga oo fulinayna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka, Mudane Maxamuud Macalin. Ayaan maanta waxaan ku joogaa magaalada Beledweyne oo aan ku keenay raashinka cadadkiisu yahay 800 oo qoys oo aan ku wareejiyey walaalkay agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka inuu gaadhsiiyo dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay abaarihii iyo colaadihii. Waxaan leeyahay bartan baaq waxaan uga dirayaa dadka reer Hiiraan. Waxaan leeyahay rafaadkaad ku jirtaan iyo dhibtaad ku jirtaan waynala qaybsanaynaa, waynayna garab taagannahay, anigoo ku hadlaya magaca dowladda. Hadday noqoto dhib iyo dheef labadaba waxaan u nahay diyaar inaan qaybsanno. Sidaad wada ogeydeenba, maalintii dhoweedu qaraxu bartaan ka dhacay, waxaan soo dirnay ilaa lix diyaaradood oo aan qaarna ku wadnay gargaar iyo daawo, qaarna aan ku daabulaynay dadka ay dhibtu gaadhay. Annagu haddaan nahay hay-adda maareynta musiibooyinka, way naga go-an tahay in aan shacabka iyaga u gargaarno meel kasta ay joogaan, khaas ahaan shacabka reer Hiiraan oo ku jira marxaladan adag maanta. Abaar iyo colaad wax ka xun adduunka ma jiraan. Waa labada cadow ee Ilaahay laga magan galo, amni darro iyo abaar. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulqaado abaarta, inuu Ilaahay siiyo amni iyo barwaaqo insha Allah haddii Ilaahay yiraaho. Waxaan leeyahay reer Hiiraan, Soomaali maanta wayna wada aragtaa, wayna garab taagan tahay. Guushii dhaliya wax yar baa naga dhiman insha Allah haddii Ilaahay yiraaho. Waad guulaysanaysaan insha Allah, kana faa'iidaysta jaaniskaas uu aad ka helaysaan dowladdiina, ugu horeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Agaasimo, waad mahadsan tahay.
Xuseen Cabdi Jimcaale, RTN, Beledweyn.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Soomaaliyeed in dhakhaatiir ka yimid dalka Ingiriiska ay xarunta caafimaadka ee Royal London Polyclinic ay idinkaga fureen xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi, oo xiriir la leh isbitaallo ku yaala Jarmalka, Ingiriiska iyo Turkiga, kuwa oo toos loogu gudbinayo bukaanada Kenya wax looga qaban waayey. Dhakhaatiirta ka howlgala xarunta waxaa ka mid ah dhakhtarka uurku-jirta, indhaha, kaadimareenka, haweenka, qalliimada guud, caruurta, lafaha, wadnaha, maqaarka, neerfaha, cudurrada guud, ENT, dhakhtarka dayactirka haaraha iyo dhakhtarka kansarka. Qalabka lagu baaro xanuunada kala duwan ee aad ka heli kartid xarunta waxaa ka mid ah endoscopy, ECG, echo, scan, raajo, ultrasound iyo shaybaarro kala duwan. Baaritaanada culusna waxaa loo diri doonaa shaybaarka caalamiga ah ee TDL oo ku yaala magaalada London. Saaladii qalliinka, qaybaha bukaan socod eegtada ama OPD, home visit iyo bukaan jiifka ayaad sidoo kale isbitaalka ka helaysaa. Daawooyinka waxaa laga keenayaa Ingiriiska, iyadoona bukaanada daawooyinka joogtada ah qaata guryahooda loogu geyn doono. Xarunta isbitaalka Royal London Polyclinic waxay ku taallaa dhismaha Park Medical Center, kasoo horjeedka isbitaalka Aga Khan, wadada saddexaad ee Park Avenue, xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahinaa kala xiriira nambarada shaashadda kaaga muuqda.